Si wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Galab Wanaagsan, magaalada Gaarisa, hoteelka Laantan aan si toos ah idinkaga soo tabinno. Maantana waxaa ii marti ah gabdhaheenna magaalada Gaarisa nagu soo booqday showgeenna Galab Wanaagsan magaalada Gaarisa, nagalana qayb qaadan doono, iyadoo aana maanta ka hadli doono arrimaha bulshada, gaar ahaan ee ku saabsan guurka waktiga hore ama guurka degdega ah ee saameynta uu ku lahaan karo gabdhaha. Waxaana marti ah oo dhankayga fadhiya Maryan Shaamu Sharaf iyo sidoo kale Farxiya Fanka oo barnaamijkani si toosa ee laga qayb qaadan doona maanta. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horreyn, su-aasheena maanta ugu horeysa ayaa waxa ay tahay: guurka degdega ah miyuu u fiican yahay gabdhaha ama waa uu xun yahay?
Asalaamu calaykum. Awalan waa Shaamu Sharaf Media. Waxaa kusoo booqday maanta walaalahay Gaarisa Media. Marka waxaan ka hadlaynaa mawduuc uu ka saabsan yahay like guurka macnuhu leeyahay. Ani horta ahaanteedaan ka hadlo, waxaan jeclahay guurka inuu degdeg oo maxaa la dhahay gabadha ay guursato dhaqso, waayo gabar waxay u joogto waa nin, waxay akhrisataa iyo hadday soo tacabashabo kulley waxay u dambeysaa waa guur nin. Marka waxaan leeyahay ani gabdhaha dhaqsaha guursadaan. Ma aqaani haddee Farxiyo Fanka inay diidanta kasoo horjeedo.
Haye Farxi, aduu aragtidaada waa sidee? Maxaa u aragtaa, guurka degdega miyuu u fiican yahay gabdhaha mase wuu u xun yahay?
Guurka degdega waa laga fiican yahay. Sababahayga waxaa waaye, gabadha hadday marba ay yar tahay, under age ay tahay, less than 15 years or 13 years, waa laga fiican yahay. Qofka waa qof yar, qofka reer ma dhiqi karo, management kama subin karo. Midda kalena waxaa waaye qofka aqligiisa waaba yar yahayba, hooyana ma noqon karo, reerna ma dhaqi karo. So family waxaa meeshaas waxaa dhici doono some problem yaa imaanaya.
Farxi, dumar, Farxi, dumar yaraan ma laha.
Dumar yaraan ma laha.
Maxaa Dumar yaraan ma laha maxaa loo dhahaa? Haye.
No, that is a proverb. Taas waa proverb. Dumar yaraan ma laha waa dhe, laakiin balse meesha waxaa ku jirta qofka, okay, is like 15 years or 13 years, 12 years aa lagu aroosaa. People are nomadic joogaan, qaarkood baadiyaha joogaan, waa dad iska danyar, waa dad lagu dhihi gabadha way weynaatay at the age of 10 years. Waxaa lagu leeyahay gabadha way weynaatay, ninaa soo doonaa. Gabadha way yar tahay, maamulkii ma kasayso, meeshan reeraa la rabaa in la dhaqo. Mida kale waxaa loo baahan yahay some
Maxaa loo baahan? Noo sheeg, anaan aan kaa faa'iiday.
Some things waxaa jira oo dadkan markay akhristeen, illiterate and literate aa jiraan, ma garat? Marka qofkan weyn hadduu akhristay at the age of 20 years, qofka gabadha hadday jirto 20 years, maamulkeeda wuu wanaagsan yahay. Qoftaa wax looma dira, waxna looma sheegayo. At the age of 10 years, 11 years oo haddana akhrisanin oo qofka illiterate uu yahay, wax uu qaban karo mise waxa uu sheegi karto mise wax uu fahmi karo ma lahan. Marka waxay noqonay danta waxay ku noqonay sidii dadka u hore u dhaqman jireen in loo dhaqmado. That's all.
Dadkii hore waa dhaqsay guursan jireen, Farxiyo, ha iloobin.
Ha Guursadaan. There's a problem meeshaas. Dadkii hore waxaa jirta century. Now we are 21st century, am I right?
Yes, but can you enlighten for us that problem that you are saying? What's the problem? Can
Like maxanaha maxay
It's like what century?
No.
Maxay maxay dhibaatooyinkan aad ka dhawaajisay?
The problem
Ha.
Dhibaatooyinka.
Maxaa cause gareyn kara, yani keeni kara dhib ah?
Waxaa keeni kara is like gabadhan, okay, at the age of 14 years laga yaabaa in la aroso. At the same time she got pregnant there. At the right way waxaa dhici karta qoftan inay xaamilo noqoto at the age of 15 years. Then problemkii waxaa face gareynaa qoftaas markay ay subinayso delivery. It's like laga yaabo inay ku umul raacdo. A lot of lacks aa jira meeshaas. Like waxaa jiri karaa family supporting inay dhici weyso, mise hospitality aad jirta, mise other way waxaa dhici kartaa inay qoftaas wax loo heli karin mise istaal daryeel ay haysanin.
Dhibaatooyin badan baa ka imaan kara. Waata aad baa umahadsanta, waan kuu soo laaban doonaa. Dhankan iyo Maryan haddaan usoo gudo, Maryan.
Maryam, adigana kiiskaaga muxuu yahay? Farxi baa dareemay.
Kiiskayga wuxuu yahay ina like I'm not supporting early marriage. And it's like you're forcing a kid to marry an old guy and it's not even
Old guy maaha, xataa qof leeg hadday guursato ka hor hadday qaan gaarto oo qof leeg ay guursato.
Okay, the same guy It's the same. Gabdhaha haraka guursanaa is not good. Like it's not supposed to even Gabadha iyadoo waqtiga oo gaarin ay guursanee, and then the management of guriga ma kareyso, and then the same time she gets pregnant, and then laga yaabaa ninka inuu wax uu qaban karin, or the same time uu daryeel dhacdo meesha.
Daryeel xumo ka dhacdo.
Yes. And then islaantii
Adi ahaan ma aragtay gabar iyadoo waqti yar la guursaday oo dhibaatooyin nolosheeda la soo gudboonaaday? Ma aragtay adi?
Yes, many times. Oo dhib badan la kulantay. Some died because of early marriage. Oo ilmo oo waxaad arki oo ciyaal dhalaayo, isaga ilmo ahaa, ilmo sii dhalaayo. Cuniga sii loo hayo ma garanayo, maybe sometimes.
Hooyadeedaa joogta, maxaa waxaas waa la bara?
Ilaan hooyadan wax soo bara male markay
Yes, but at times gabadha hooyo ma qabi karto. So it doesn't mean hooyo qabtaa. Laga yaabaa tu eedadeed inay soo korisay, rafaadkaa dhan uu haysto, aabaheed uu laga yaabo uu daray inay gabadha ay guursato sidoo asaga lacag u helo. Because Soomaalida dhan waxaa loo guursanayaan gabadhooda ninka lagu daraan si asaga lacag u helo.
Marka beesha cambaaraynaysaa.
Cambaareen ma horun waaye.
Waxaa leedahay marka waxaad leedahay early marriage-kan mase guurka hore qaarkiis waxaa keena in ay cidda ka raadinayaan dhaqaale.
Yes, waa some of kind of business.
Waxaa waaye waxay imaanaysaa cidda anaga camal haddaa maskiin nahe, and then ninka kale uu gabadha guursan rabo, lacagta asaguna siina, anagana gabadheena.
Business
Mar gabadhiis wuxuu ka dooranayaa Dhaqaale degdeg ah.
lacagta, haa. Ilaan haddaba waa saa, anaga markii guursanayo lacagaan laga bixinaa, waa la gadanaa camal.
Maya, gadashada jirtay dhaqankii hore la
Haye, haye, Shaamu Sharaf.
Ani waan arkaa.
Waa aragtaa, waa lagaa soo, waa lagu goobtay.
Inay caawiso.
Waa lagu goobtay. Ani dhexdhexaadaan ka ahay meesha, dhexdhexaadaan ka ahay. Haye.
Kale waa iska celi karaa intii xad.
Haye.
Waxaan leeyahay
Ani ma wax la guursanahay.
Waxaan leeyahay aniga gabdhaha markay yar yihiin in la guursado waxaan u leeyahay wax kale maahan. Waayo hadda akhris baad geysay, waa kusoo tacbeeshay, meel walba la gaartay. Awalan nin bay u joogtaa, nin waa lagu sii dari. Marka waxaan leeyahay intii akhriskaas iyo waxaas lagu dhammeyn lahaa, gabadha waqti lagu dhammaysiin lahaa, in la guursado. Hooyadeen boota la soo guursaday agooba akhris wey waxba aqaanin. Marka ani waxaan
Galo. Nin bay u joogtaa. That's a general word, ma garan? Gabar kasta nin way u joogtaa, sax, ma garan? Meesha waxa ku jiro early marriage-ka ku jiro waxaa waaye qoftan maadaama ay yar tahay, beera qofkan inuu school education, horta the background idil waa education. Dad gaal waxaa laga rabaa inay education ay hesho, then she gonna go waxay qabsan karto education. Once qofka education uu helo, is like class 8 to form 4, 8 for 4 hadday bogto, laga yaabaa some qandaraas mise wax ay heli karto mise when anything ay suubsan karto meel adaa waxba aqrisanin.
Marka waxaa leedahay adi nolol ha samaysato, markaa kadib reer ha yeelato.
qofka nolol
Laakiin ma ku xisaabtantay markay guursato inay akhrisan karto, sii shaqaysan karto, taas inay jirto?
Hadda qofka hadduu marka u horeeyay uu ahaa illiterate uu ahaa, qofka marka u horeeyay hadduu literate uu ahaa, ma garatay? Let me tell you, labo questionka ay weydiisaan ka dhexgala. Qofka marka u horeysaba hadduu literate uu yahay, at the same time you go marry that person, waxaa dhici karto aqriskiisu wadan karaa, ma garat? Qofka waxaa laga yaabaa is young, you go married. Midda kale waxaa dhici kartaa asagoo yar oo waxba ka saynin, maciishada ka dhacsan, inay saa lagu subiyo. Meeqa aragna adduunka ku segseegay? A lot, they die a lot. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay mental asylum loo diro jooda stress. Laga yaabo dadka waaweyn dad oo maskaxdooda hata ama layacni u dilayaan yaa laga yaaba in loo geeyo in terms of nomadics, ma garat? That's all. Marka ani waxaan leeyahay, I'm saying no to what, Iman?
Early marriage.
Oh yeah.
Waa tahay. Haddii aan waa lagu haystaa. Shaamu.
Waaba la haystaaba.
Waa lagu haystaa, isbixi he.
Aniga kulley waxaan isku bixiyaba Farxiyo siday ka dhawaajisay hadda ay sheegtay, waxna waan ku taageersanaa, waxna kuma taageersanaa. Waxaan ku taageersanaya waxay tahay gabdhaha dhibka ay la kulmayaan 95% way jirtaa, qaarkoodna lama kulmaan. Waayo hadda gabdho waxaa jira reer leh oon ilmo haysta, ilmahoodan time u haynin, akhriskoodii iyo shaqadoodii un time u haya, carruurtina iloobeen. Gabdhaha haddaad sheegayso akhristeen, gabdhihii akhristay maxay sameeyaan? Shaqaalanta ilmihii u dhiibaan bay ka tagaan, shaqadoodii waxoo danahoodii bay aadaan. Markay soo noqdaan, carruurtii maxaa la siiyey, maxay cuneen, kama warhayaan. Taas baan ka hadlayaa.
Fiiri.
But no, maahan.
Ma la dhihi karaa Gabdhaha hadda iyo kuwii hore way kala yar duwan yihiin, mase way kala karti badan yihiin, mase way kala dulqaad badan yihiin?
Yes.
Beri hore lagama calaacali jirin early marriage-ka. Way dhici jirta, gabdhaha la guursan jiray, ubad bay dhali jireen.
Gabdhihii hooyooyinkan qaarkood intooda badan da'yar baa lagu guursaday, dhibaatooyin badan lamay kulmi jirin, laakiinse baryahan dhibaatooyin badan bay gabdhihii la kulmaan. Maxaa isbedelaa la dhihi karaa?
Waa la qabana lama qabin.
Haye.
Markii hore waalidiinteena waxay samayn jireen wixii dhacaa mise wixii oo markaas foodle markaas laga hargaari jiray oo wax walba markaas la dhamayn jiray. Laakiin hadda waxay noqotay doodii maxkamadda in la gaaro.
Haye. Ma la dhihi karaa gabdhihii hore idinka adkaa, idinka khatarsanaa?
Gabdhihii hore Edab lahaa oona khatarsanaa, ma la dhihi karo.
Ma idinka adadkaayeen?
Hadda waa edab waa leenahay, waa naga khatarsanna kuwii hore because there is mobile that you can use, you can use cidina inta u wacto. If someone like ninka wax kula sameeyo waa u sheegi, ninka saas ugu sameeya, then aabaha wuu soo wici, waa like gabadha maxaa
Maryan, dulqaad ahaan, adeeg ahaan,
Haa, gabdhihii hore.
Dulqaad, okay, adiga ruux Maya, dulqaad iyo waxa ma jirto.
dhaqasho ahaan, ma la dhihi karaa?
Aday ruux hadduu ku xumeeyo mise uu ku dilo, ma iska aamusay? Aabaha muu sheegis miya? Waa u sheegaa.
Waxaa ka hadlaya dhan xanuun iyo dhibaatooyinka guurka ku keenaya.
Xanuunka waa sheegan Haa, ileen duu ninka ii daryeelaynin oo wax kasta ii sameynin, ileen asiga ay qabaaya xilkii qaateen.
Farxiyo.
Haye, Farxiyo.
Haye, bal noo faahfaaha adigana waxaa dhibkaaga tabanaysid.
Farxiyo, isla su-aashaas.
Su-aasha.
Ma la dhihi karaa gabdhihii hore way ka adadkaayeen ama way ka duwanaayeen gabdhaha maanta? Maxaase keenay hadda in oo arrintani ay dhib noqoto, beri horese aan laga hadli jirin, aysan dhib u ahayn?
Waayo, okay, in terms of technology waa marka meeshaas soo gelay. Ma garat? Dadkan laga yaabo inay iska hayeen dad oo like, maxaa la dhihi jiray?
Baadiyo ku nool.
Baadiyo ku nool, ha, nomadics kolka inay iska ahaadana laga yaaba no technology meeshaas, technology ma jiri jirin. It's like waxaa dhici jirta un fariin is like one week laga yaaba qofka inuu fariinta uu gudbiyo. Ma garatay? Midda labaad waxaad i weydiisay Ad adeega.
Ad adeega.
Ad adeega dumarka isku mid maahan. 90% way hayn, 10% laga yaaba ad adeega still they have. Midda ka saddexaad ay weydiisana?
Taas way taan ku weydiisan.
Ti aan ku weydiiyey taale waa, laakiinse cuntada aa cuntiin, afakaadhadan iyo waxaa ma la dhihi karaa
Dhibinay keentay.
Dhibay keentay oo gabdhihii hore way adkaa, caana cabi jireen, caafimaadkooda fiicnaa.
Afakaadhadan iyo waxan vegetables sheegayso dhib ma keenin.
Cunto iyo
Midda koowaad, those people there were lacking a lot of vitamins.
Hadda gabdhaha waxaa dhahday Gabdhaha waxaa dhahday markii ay yar yihiin oo uur ay qaado dhibaa ka imaanayo oo waa la qali oo waxaasi ma la dhihi karaa gabdhaha qaarkood dhibka badankiis ku dhaco waxaa waaye daawooyin iyo chemical qaarkood ay isticmaalaan?
Ma No, Daawo la'aanta ma ahayn, waxay ahayd teknolojiyada mise waxaan ka dhacayo ma jirin. Istaal ma jirin, qalitaan ma jirin. Dadkan laga yaaba inay haysan istaal. Laga yaaba in is like wadanka hadduu roob u dhaco, wadogta wuu iska dhib badan yahay. Gaariga laga yaaba inta lagu soo islaantaas is like 2 days to 3 days wadada hadduu soo galo, laga yaaba meesha in naf ay ku baxdo. Marka hadda technology fiican haysanaa, education we have, we have everything. So gabdhaha waxaan leeyahay, waxaan ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Okay, ani far ay tahay adoo la haysto technology fiican oo waxyaalo badan facilitation la haysto, maxaa kuu diidaya inaad early marriage samayso?
Early marriage, early, okay, fine. Waxaa ii diidaya early marriage, some people laga yaabaa mustaqbalkooda mise destiny mise laga yaabaa meel bay ku leeyihiin fara u qodan. Is like laga yaabaa inay subinayaan education, laga yaaba backgroundkiisa uu weyn yahay. Okay, dadka gabdhaha aan ku baraarujina waxaa waaye hadday haystaan education ay haystaan, at the same time ay haystaan a well mannered family background ay haystaan and ay haystaan wax kastoo fiican ay haystaan, waxaan ku baraarujinaya inay guri early marriage iska galaan, waayo early marriage waa wax meel ku jiro. At the same time early marriage way fiican tahay, laakiin is a bit different with this now.
Farxi, adiga gabadhaada markaa 15 jir ama 16 jirta aa guursato, 30 markaa jirta gabadhaada 15 jir oo jikada kuu gelayso, ma ku qanci lahayd?
Okay, questionkaas is a bit challenging. Okay, fine, cunugayga haddaan arki lahaa. Okay, fine, that's a good question. Waa ku farxi lahaa. Laakiin hadda su-aasha meesha taalla waxay tahay dadkii early marriage inuu xun yahay. Early marriage had ani oo kale am learned. I'm well educated. Ma garat? Waan suubin karaa maanta, waa ii gaartay, waan aroosi karaa. Laakiin is a extent to inaan aroosa ma rabi, waayo heerkii aan rabi inaan gaaro weli ma gaarin. Marka danta ku xirayso waa taas. Ma lagu dhihin ha aroosanin. Early marriage waan kasoo horjeedaa ma There's a reason behind.
Waa tahay. Adi waan kaa soo jeesan, Shaamu Sharaf, adi in hadda lagugu soo jeesto waaye. Cabaaraan kula jira moogta. Hadda adaa lagaa soo horjeesanaa. Gabdhaha ma la dhihi karaa ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin nolol inay yeeshaan, ay is dhisaan, markaa kadib ay guursadaan, intii waqti hore lagula ordi lahaa oo la silcin lahaa?
Naftirkooda.
Taasna way jirtaa, beentaa ma ahan, waayo gabdhaha inay akhristaan horta wax u diidan ma laha, inay akhristaan, wax bartaan oo maanta messagekii loo soo qoray akhrin karaan oo ku taageersanaa, laakiin akhriska saa'idka ah oo la raacayaan diidan aan kasoo jeeda, waayo akhriskaas way daba dheeraatay, way daba socotay, reer markay samaysan ilmo ma dhalin. Marka waxaan dhihi lahaa ani hana akhristaan, laakiin ha guursadaan. Yaa la siinin uun, guur la'aan yaa las dhigin oo timeka guurka yaa la dhaafin.
Sax. Timeka guurka goormaa waay?
Waa las
Sirtaas aa kaa qaadan time.
Waa las garan, gabdhaha waa isgaranaya. Timeka guurka markii la gaaro waa las garan.
Yaa la dhaafin.
Bal sheeg kow labo. Time guurka kow labo noo sheeg.
Timeka guurka waxay adoo si fiican aanan noo fahansiinin, wax yar lee ka taabo qiyaas ahaan.
Timeka guurka gabar marba haddee 25 years soo gaarto, mise 20, 23 iyo 22 ay soo gaartaba, inay taagnaato ma bahaba. Waa inay guursato. Waayo hadhow waxay noqonaysaa weedka dhasho, marka weedka dhashaa kasoo horjeedaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Shaamu Farxiya Fanka iyo Shaamu Farxiya Fanka iyo Maryan.
Ma ku goobanno horta ayaga.
Barnaamijkeeni waxaan weli ku guda jirnaa maanta Galab Wanaagsan ee magaalada Gaarisa, aan oga hadlayno arrimaha guurka, early marriage ama guurka hore ee degdega ah. Sida ay ka dhawaajiyeen gabdhaha, dhan fiicanna wuu leeyahay, dhan xunna wuu leeyahay. Taas tala guud ayay ahayd, soo ma fahmin?
Shacabka u bandhigayna inta kalena.
Maryana arkaa inay inay yar tahay.
Maryan waxbaa kusoo
Maryan arkaa inay yar tahay. Maryan, haye, adi ahaan tii hore waxay ahayd, ma og tahay, Tale aheede.
Iska soo tuf.
Adi ahaan maxaa ku qanci lahayd, ama hore in lagu guursado mase xoogaha waa yara sugi rabtaa?
Maya, xoogaha la sugaa.
Ya.
Waqtiga Ilaah ii qoray. Hadda waxaa waaye.
No, Marian, ti Ilaahay u qor waa ges.
Ti Alla qor waa meel ay
Laakiin adigu which time you better aad
Adi ahaan meesha 25-ta la sheegaya xilligan baa sugaya.
25-ta la sugay.
Maya, sugin, waan kaala
Xilligan baa sugay, xilligan baa sugaysaa ka hormarinay.
Ani waalidkay inaa wax u tiro kabacdi aan rabaa aan guursado, because markaa guursatid ninkaada wuxuu ku dhahay shaqada iska dhaaf, anaa wax kasta cidiina siin, oona been oo gabdho badan oo cidi lagu fadhiisiyey oona waxa loo sameynin.
Adigoo lagu qabaa
Ka waran Gaaris?
So I'm not gonna get married until I do something for
Gaaris waxaa la dhahay Gaaris waxaa la dhahay dhowaan markii la sameeyey tirakoobka waxaa la dhahay tirakoob markii la sameeyey waxaa la dhahay dumarka ayaa ka badan ragga, soo raggii way yaraadeen. Marka adi inta hadda aad sugayso waqtigaas, ma laga yaabo in oo wax la'aan kugu dhaco?
Wax la'aan ma wadhaceyso, intay nin socdaa magaalada dhinac wax yaraada ma jirto.
Kuwa soo dhalan
Haa.
Kasoo dhalan maa suge.
Kaasaan suga.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan gabdhaheena sharafta leh barnaamij Shaamu Sharaf.
Anaa soo gabagabeynaya.
Tala guud aan ka hadlaynay iyo guurka hore ee waktiga hore iyo wakti dambe gabdhaha midka u fiican. Adi ahaan?
Ani ahaan tala
Hadda ma ku jirtaa mase waa weli nafskaa waa sugaysaa?
Aniga ma ku jiri, laakiin waan sugayaa, haddana kabaa u gashta, ma fahamtid? Marka asxaabta ani keliga ma anaga keli ma inaan wareysto, asxaabteenana waxaan ka sugaynaa inay
Shaamu Sharaf ayada may guursata, annaga maxay noo dedejinay aa lagu dhahaa, maxaa dhehe?
May, ani waxaan leeyahay shacabka oo marna walaalaheen ah, marna aan isla dhalanay, waxaan leenahay commenta ka soo bixiyaan su-aashaas ani Farxiyo iyo qofkay raacsan yihiin. Marka hadda ani raacsantiin, welcome, waan soo dhaweynaa.
Shaamu Sharaf su-aasheeda waa in karta waa arkaa. Haye Farxiyo, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn aniga waxaan leeyahay, I say no to early marriage. That's all.
Adigana maxaa leedahay?
Like, the last thing I'm gonna say is that the parents should not get their kids to get married early because of their advantage. Because ciyaalka way gadanayaan. Saasa iska dhaafaan. And yeah.
Aabayaalba way ku maqlaan, waa ada lagu joogaa.
Nimanka gabdhaha iyo guursanayana ha iska dhaafaan ilaa gabadha ay ka weynaato.
Jaqariifis
Dee waka.
Weynaato.
Haa.
Haye.
Oo gurigeeda ay dhaqan karto.
Weynaataa.
Wacalaykum salaam.
Conclusion.
Waa tahay, ay weynaatay ay yaraato meeshay ahaataba.
Geedka la ekat.
Geed kale ay ka tala guursan.
Ya.
Ay markaas, insha Allah.
Waa iska weynaane. Waa tahay, barnaamijkeenii arrimaha guurka degdega ah, dhibaatooyinka uu keeni kara gabdhaha, miyuu wanaagsan yahay mise waa uu xun yahay oo gabdhaha in laga daayo ay koraan ayaa fiican? Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijyo la mid ah kuwan oo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Haddaba ha moogaanin Galab Wanaagsan ee Gaarisa. Waxaadna si toos ah barnaamijyadan aad ugala socon kartaa ama aad ka daawan kartaa Gaarisa Media Channel ama Shaamu Sharaf iyo sidoo kale laacibkeena weyn Faafaan oo Dhanaane.
Media ayaad sidoo kale kala socon kartaa. Haye, maxaa la sameynaa? Maxaa lagu soo sameynaa?
Lagu soo yaaco. Lagu soo yaaca Shaamu Sharaf.
Haye.
Channelkeeda loo kala kiciyaa asxaabta.
Shaamu Sharaf basa.
Haa, ilaa guddiga.
Ma la isku helina?
Gaarisa iyo madaxdi.
Gaarisa coach. Bas bas.
Gaarisa, Gaarisa.
Coach.
Gaarisa e coach.
Maya, Gaarisa. Gaarisa iyo coach.
In la raaco. E coach la raaco. Haye, Farxiye.
Waa deegada Gaarisa.
Ay, Farxiyo.
Waa ku salaamayna.
Ay.
Waa tagtaa umalena, waxaa umaleynaas
Farxiyo Shaamu Sharaf Media ayay kamid tahay iyadana. Yaa la iloobin.
Farxiyo geedka wey ugu weynaaday ka cararaysaa umaleyna.
Haye.
Ya.
Asxaabta ay.
Asxaabta waxaa leeyahay si kal iyo lab aa loo taageero page-ka Garissa Media and Danan Media, yeah.
Danana Media.
Shaamu Sharaf like halisi, like, share halisi gabadh.
Iyo comments.
Halii soo dhaweehe, wax badan waa iga faa'iidaysiin.
That's all. Mahadsanid.
Good.
Zigaaga.
Haye, mac salaama.
Mac salaama.
Waa inaa marka.
Maalin dambe kulan.